Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, meel walba iyo si walba ood noola janqaadaysaan, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijka Wargal. Halkani waa Agan Boosta, anigoo Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayaa barnaamijkaasi idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Wargalna waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada ee dowladda Itoobiya oo dadka Itoobiyaanka soo xasuusiyey waxyaaba ay iska ilaaweyn oo ka mid yihiin in loo baahan yahay shaqo qaran si ardaygu u aqli jabiyo. Tirada dadka isdilaya oo la sheegay in magaalooyinka dalkan Itoobiya ay aad ugu soo badanayaan. Magaalada Baxardhaar ee dowladda deegaanka Axmaarada waxaa la sheegay 7dii bilood ee ugu dambeysay in 156 qof ay isku dileen. Booliska magaalada Dirdhaba oo gacanta kusoo dhigay wiil aabihii si arxan darra u dilay. Booliska oo ka salgaaray kiiskan oo aad loogu raadgaday ayaa waxa uu amakaab ku reebay guud ahaan bulshada ku dhaqan magaaladaasi Dirdhaba. Fargelinta lacagta Qatar oo kasoo gudbtay wadamada Muslimiinta haatanna aad looga dareemaya gudaha dalka Israa'iil, iyadoo dhinacyada isku haya siyaasadda dalkaasina uu midba midka kale ku eedeynayo inuu Dooxa xidhiidh la leeyahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka Wargal ku maqli doontaana, saaxiibayaal, soo dhowaada. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka dhawaajiyey arrin aan farxad gelin ardayda ku jira jaamacadaha kala duwan ee dalkan Itoobiya ee qalin jabinaya iyo guud ahaan shacabka Itoobiya, oo uu soo xasuusiyey waayihii uu xukunka dalka markaasi ka talinayay Mingiste Xaylemaryan oo uu hogaaminayay dowladdii militariga ahayd. Wasiirka waxbarashada Doctor Berhanu Nega oo baarlamaanka, weliba guddiga mid ka mid a guddiyada joogtada ee baarlamaanka federaalka Itoobiya ka hor hadlayay, waxa uu sheegay in ardada jaamacadaha inta aysan qalin jabin in hal sano jaamacadaha ay ku haynayaan oo qalinjabinta loo ogolaanayo markaa bulshada ay dib ugu laabtaan oo muddo hal sana ay u soo adeegaan oo waxay bartay ay uga soo faa'iideeyaan. Waxa uu wasiirka sheegay tusaale ahaan in ardaygii 4 sano ku qalin jabin lahaa sanadka saddexaad marka uu marayo inuu bulshada dib ugu laabanayo oo wax soo barayo sanadkaasi, marka uu dhammaystana uu jaamacadda kusoo laabanayo, sanadka u harayna uu dhammaysanayo, sidaas darteedna uu ku qalin jabinayo. Waxa uu sheegay in sanadka ay ardada bulshada wax barayaan in ay waaye aragnimo u noqonayso, bisaylna ay ka faa'iidayaan. Hadalkan wasiirka ayaa imaanaya xilli dalka Itoobiya sanadihii ugu dambeeyey arday ay tiradoodu kor u dhaafaysa 1 milyan ay imtixaankii dugsiga sare ee jaamacadaha lagu galay ay u fariisteen, balse imtixaankaasi ay ka gudbeen oo keliya wax aan ka badnayn 5%, iyadoo tiradaasina ay tahay mid aad adduunka oola yaabay. Wasiirka waxbarashada oo xildhibaanada ay weydiiyeen muddadii uu isaga wasaaradda waxbarashada mas-uulka ka noqday ardayda abid ugu badnayd inay imtixaanka dugsiga sare ah ay ku daataan, wuxuu ugu jawaabay inay taa ugu wacan tahay tayada macalimiinta oo aad u liidata iyo dadaalka ardayda oo aad u hooseeya. Waa jawaabtii uu ka bixiya weydiintii ku aadaneed waxa keenay in tiro badan oo ardaya ay dhacdo. Hadalkan fajaca ku reebay ardayda jaamacadaha ayaa imaanaya iyada oo dhowaan qiimeyn la sameeyey oo lagu sameeyey macalimiinta dalka ay markaas hoosta ka xariiqday in 100,000 oo macalimiin ah uu dalka u baahan yahay si ay u daboolaan baahida macalimiinta ee ka jirta guud ahaan dalkan Itoobiya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna marsii horreysay waxa uu baarlamaanka hortiisa ka sheegay in inta uu xilka isaga hayo in uusan jaamacad dhisi doonin, islamarkaasna aan laga filaynin in markaasi uu jaamacad dhiso inta u harsan xukunkiisa, isaga oon weliba raacinin sababta uu sidaa u yidhi. Tirooyin argagaxle ayaa ka soo baxaya waaxda tacliinta ama waxbarashada ee dalkan Itoobiya waayahan dambe, waxaana ka mid ah warbixin ay dhowaan hay-ada caalami ah soo gudbiyeen oo sheegaysa in Itoobiya ay noqotay wadamada tirada ugu badan ee ardayda ay ka haraan waxbarashada oo ay banneeyaan goobahoodii waxbarashada, waxaana lagu qiyaasay in ka badan 9 milyan oo arday inay loo xooreen. Ardayda Itoobiya inay qalin jebintooda lagu xiro shaqo qaranna waxa ugu dambeysay xilligii taliskii milatariga ee Mengistu, xilligaasoo ardayda jaamacadaha bilahooda fasaxa ay jaamacadaha u xiran yihiin inay bulshada waxbaraan lagu khasbi jiray oo loogu yeeri jiray ololaha waxbarashada. Hadalkan ka soo yeeray iyo go'aankan oo la sheegay inuu dhaqan gelayo 2019-ka tirti taariikheedka Itoobiya ayaa dad badan oo Itoobiyana waxa uu soo xasuusiyey xilliyadii dalkani uu ka talin jiray xukunkii keligitaliska ahaa ee Dhargiga. Isbitaalka ugu weyn magaalada Baxardhaar ee dowladda deegaanka Axmaarada oo lagu magacaabo Falage Hiwet ayaa sheegay in 7dii bilood ee lasoo dhaafay oo keliya 156 kiis oo dad isdaldalaya isbitaalka markaasi uu diiwaan gashay oo la keenay.
Madaxa waaxda xaaladda degdega ah isbitaalka Felege Hiwot, Dr Guade Tawabe, oo Deutsche Welle Radio ama warbaahinta Deutsche Welle u warramaya, waxa uu sheegay in sanadkani cusub bilowgiisii kiisas isdaldalay ama isdilay, dadka isdilaya ay aad markaasi tiradooda usoo kordhay. Dadkaasi damcay inay isdilaan oo isbitaalka soo gaarayna ay isugu jireen kuwa dhintay iyo kuwa nafta isdhaafiyey iyo kuwa weliba xaalad culus ku jira oo nafta weli aysan ka bixin, qaarkoodna isbitaalka lagu daweynayo oo xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay. Maalmo ka hor isbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa wuxuu sheegay in 7dii bilood oo lasoo dhaafay ama 7 bilood gudahood uu diiwaan geliyey 40 qof oo nafta isdhaafiyey. Dhakhaatiirta caafimaadka oo sheegay waxyaabaha qofka ku kalifaya inuu isdilo ama nafta isdhaafiya ay ugu horeeyaan cadaadis maskaxeed oo qofka la soo darsaya, sida stresska ama arrimo kadisahoo qofka uu la kulmo, dagaalada qaybo ka mid a dalka Etoobiya ka socda, sicir bararka, nolosha adkaatay iyo rajabeelka qofka ku timaada waxay qayb ku leedahay inay dadka isdilaan tiradoodu ay korodho, sida dhakhaatiirta caafimaadka ay warbixinta ku sheegeen. Isbitaalka wuxuu sheegay in tirada dadka isdilaya in ay deegaanka Axmaarada aad ugu soo badatay, xaaladana ay marayso meel halis ah u baahan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa dhaqdhaqaaqyadan ku aadan markaasi in nafta la isdhaafiyo oo dadka ama bulshada aad ugu soo badanaya. Wadamada dunida dadka ugu badan isdilaan waxa ugu horeeyo wadanka lagu magacaabo Lesotho ee dhaca koonfurta Africa, oo markaasi dadka tiradooda isdilaya tiradooda lagu sheegay 83.3. Guyana oo ayadana ah wadan yar ayaa ku xiga, halka kaalinta saddexaadna uu ku jiro dal ka mida Latin America oo lagu magacaabo Uruguay oo 18.8. Markaasi dadka wadamada ku nool ee dhaqaalahoodu uu xoogan yahay, Canada ayaa ugu horeysa ayaa la leeyahay dhanka caalamka inay ama dadka isdilaya marka la eego, iyadoo 10.3 markaasi ay tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey dowladda Qatar inay laaluushisay madaxii hay-adda sirdoonka Shin Bet Ronen Bar, iyagoo u ogolaaday in uu fadhiista ayaa la yidhahda goob sharafeed laga daawado ciyaaraha intii lagu guda jiray koobkii adduunka ee 2022kii ka dhacay dalka Qatar. Ciidamahan oo qayb ka ah baaritaan socdo oo lagu magacaabo Qatar Gate ama fadeexadii Qatar ayaa waxa uu sidoo kale beeniyey hay-addaasi guud ahaanba. Netanyahu oo fiideo soo dhigay ayaa sheegay in Baar iyo siyaasiyiin kale oo Israa'iil ah ay ku jiraan hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid iyo hogaamiyaha xisbiga lagu magacaabo National Unity Benny Gantz ay marar badan ammaaneen Qatar. Waxa uu tilmaamay in Baar lagu martiqaaday goob sharafeeda qiimaheeda uu yahay tobannaan kun oo dollar, taasoo muujinaysa xiriirka qarsoon ee u dhexeeya madaxa hay-adda madaxda Israa'iil iyo weliba Dooxa. Hay-adda sirdoonka ee Shin Bet ayaa si adag u beeniyey eedeymaha Netanyahu, iyagoo sheegay in safarkii Baar uu ku tegay Qatar uu ahaa safar shaqo oo rasmi ah oo la xiriiray arrimaha amniga. War-saxaafadeed oo soo saartay hay-adda ayaa lagu sheegay in Ronen Bar iyo madaxa kale ee hay-adda lagu magacaabo Musa David Barnea ay booqdeen Qatar intii lagu guda jiray koobka adduunka, iyagoo ogolaansho ka haysta ra-iisul wasaare Netanyahu si ay ula socdaan xaaladii amni iyo badqabka Israa'iiliyiinta intii lagu guda jiray koobka adduunka. Shin Bet waxa ay sheegtay in madaxda aysan dacwad inaysan daawanin madaxdeeda inaysan daawanin ciyaaraha, balse ay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta Qatar oo codsaday in kulamadaasi ay ka dhacaan garoomaha kubadda cagta ee intuu koobka socday. Eedeymahan waxay kusoo beegmayaan xilli Netanyahu uu wajahayo cadaadis siyaasadeed iyo mid sharci. Dowladdiisa waxa ay dhowaan go'aansatay in xilka laga qaado madaxa hay'adda Shin Bet Ronen Bar, iyadoo muddo xileedkiisana uu dhammaanayay 10-ka bishan inuu ku jirna ee Abril. Go'aankan ayaa loo arkaa mid siyaasadaysan oo la xiriira dadaalada Netanyahu uu ku weeqayo nidaamka garsoorka iyo baaritaanka musuq maasuq ee isaga lagu haysto. Sidoo kale, laba ka mid a la taliyaashiisa gaarka ah waa Netanyahu oo lagu kala magacaabo Yonatan Urich iyo Eli Feldstein ayaa xabsiga la dhigay, iyaga oo wajahaya baaritaan la xiriira isla kiiskan markaasi Qatargate. Netanyahu waxa uu ku eedeeyey booliska inay adeegsanayaan hanjabaad iyo cabsigelin si markaasi loo beegsado xukuumaddiisa midigta fog iyo inta isaga ku dhow, taasoo ku tusinaysa sida Qatar ay u dhex gashay siyaasadda Israa'il oo markaasi ay uga soo durkayso dhinaca markaasi dhibaataynta dalalka Muslimiinta. Qatar waxay door muhiima ka ciyaartaa siyaasadda Bariga Dhexe, iyadoo xiriir la leh Israa'il, Xamaas iyo xulafada reer galbeedka. Dooxa waxay si joogto ah uga shaqaynaysaa dhexdhexaadinta heshiisyada xabad joojinta iyo kuwa wadahadallada maxaabiis isweydaarsiga, taas oo dhaleeceen iyo bogaadin markaasi dhinacyo kala duwanba ay ka hesho.
Hungary ayaa Khamiistii ku dhawaaqday in ay ka baxayso heshiiskii lagu aasaasay Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ICC, xilli uu booqasho rasmi ah ku joogo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Warkan uu faafiyey wakaalada wararka MT waddankaasi laga leeyahay ayaa yimid wax yar kadib markii Netanyahu uu booqasho ku gaaray magaalada Budapest. Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ayaa bishii Nofembar soo saartay warqad lagu soo xirayay Netanyahu, iyadoo lagu eedeeyey dembiyo dagaal oo ka dhacay Gaza. Ra-iisul wasaaraha Hungary Viktor Orban ayaa horey u sheegay in uusan fulin doonin amarka xiriga ah ee ICC, waxuuna Netanyahu u fidiyey casumaad booqasho oo rasmi ah. Orban oo ah hogaamiyaha xisbiga asal raaca ee midigta fog ayaa aad ugu dhow taageerana dowladda Netanyahu. Bishii Febraayo, markii madaxweynihii hore ee madaxweynaha Maraykanka uu markaasi cunuqabateeyey dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ah ee lagu magacaabo Karim Khan, Orban waxa uu sheegay in Hungary ay dib u eegis ku samayn doonto xiriirka ay la leedahay maxkamadda caalamiga. Dhammaan 125-ka dal ee saxiixay axdiga lagu aasaasay ay ku jiraan wadamada Midowga Yurub waxay waajib sharci ah uu markaasi farayaa in ay xiraan oo ay u gacangeliyaan Netanyahu maxkamadda fadhigeedu uu yahay magaalada Hague. Go'aankan Hungary ay kaga baxayso Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ICC si toos ah ugama wareejinayo waajibaadkeeda sharci ee saaran ee ah inay gacan geliyaan oo ay qabtaan Netanyahu. Qodobka 127aad ee axdiga Rome ayaa dhigaya in Hungary ay u baahan tahay inay qoraal rasmi ah u gudbiso ama u dirto xogayaha guud ee Qaramada Midoobay si ay uga baxdo heshiiska. Kadibna bixitaankeedana waxa uu dhigayaa isla qodobkaasi in hal sano kadib marka ogeysiiskaasi ay dirto ay ka bixi karto. Hungary waxay ka mid tahay dalalkii ugu horreeyey ee ansixiyey axdiga Rome, kaasoo lagu aasaasay hay-adda maxkamadda caalamiga ICC sanadkii 2002-dii. Haddii kicitaankeeda uu dhaqan galo, waxay noqon doontaa wadankii ugu horreeyey ee Midowga Yurub ah ee maxkamadaasi markaasi faaruqiya. Booqashada waxay noqonaysaa safarkii ugu horreeyay ee Netanyahu uu ku tago waddan ka baxsan waddan ka mid ah wadamada saxiixay ICC da ama maxkamadda caalamiga tan iyo markii maxkamadda 21-kii Novembar ee sanadkii hore ay soo saartay warqadda lagu soo xiraya isaga iyo wasiirkiisa hore ee difaaca Yoav Gallant. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee 22 sano oo ay jirto maxkamadaasi ay soo saarto amar lagu soo xirayo madax ka tirsan xulufada reer galbeedka. Tan iyo markii Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee ICC ay soo saartay warqadda lagu soo xirayo 5 bilood ka hor, Netanyahu wuxuu u muuqdaa mid xadiday safaradii uu ku kala bixinayay daafaha caalamka. Safarka keliya ilaa hadda wuxuu ahaa booqasho uu bishii February ku tegay magaalada Washington kadib markuu casimaad ka helay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dowladda Netanyahu hoos lafteeda Israa'iil waxaa lagu eedeeyey dembiye dagaal, xasuuq iyo dembiye ka dhan ah bini'aadanimada. Dagaalkii Israa'iil gumaadka ay ku qaaday marinka Gaza oo dad badan oo markaasi kor u dhaafaya 50,000 oo Falastiiniyiin ay ku dhinteen ayaa waxa uu sidoo kale khasbay inay barakacaan in ka badan 2.4 bilyan oo qof oo ku dhaqan marinkaasi Gaza. Taas ayaana waxay tahay dembiyada markaasi iyo gafafka waaweyn ee Netanyahu loo haysto. Saaxiibayaal, aan kusoo gabagabayna barnaamijkeena faldambiyeeda aad u xanuun badan oo ka dhacay magaalada Dirnaba. Waa wiil aabihii dhalay si arxandarra u dilay oo ugu dambayntiina booliska ay soo qabteen baaritaan dheer kadib. Waa wiil 21 jir ah oo aabbihii dhalay dhaqaalo dartii u dilay. Aabbaha la dilay waa nin tujaar ah oo ka mid ahaa tujaarta ku dhaqan magaalada Dirnaba. Wiilkaasi wax dilay isaga iyo saaxiibkii aabbihii dilka ay u geysteen wuxuu aabbihii markaasi u dilay damac hantiyeeda soo gala. Boolisku waxay sheegeen sababta uu aabbihii u dilay inay ahaa ama ay tahay ganacsigii inuu markaasi dib u dhacsanaan ka dareemay, uuna kula teliyay aabbihii in uu casriyeeyo ganacsiga islamarkaasi uu ula jaanqaado dunida casriga ah. Muddo markii qorshaha dilka ay soo diyaarinayeen ayay waxaa u soo baxday in irbadda macaanka oo uu qaato aabihii in ay intay tankeeda dhaafiyaan ay ku diraan. Waa qorshihii ay isla soo qaateen asiga iyo saaxiibkiisa ay qudha u dhaafiyaan aabihii oo ka madax adeegay talooyinkii u soo jeedinayay dhanka ganacsigooda. Qorshihii ay soo maleegayeen ayaa waxaa ku qaatay muddo bilo ka badan, waxayna fuliyeen habeen habeenada ka mid ah, waxayna isku soo raaceen asaga iyo saaxiibkii gurigooda ama halkii aabihii uu ku noolaa. Bac, bud iyo irbad ayay soo qaateen. Qolka uu markaasi deganaa aabihii ayay soo galeen. Bacda ayaa waxay damceen inay madaxa u geliyaan, iyaga oo markaasi isku dayaya inay naqaska ku celiyaan, kadibna ay irbadaha ku duraan si loo dhaho haddii xataa la baaro irbadahaas macaanka ayuu tankooda dhaafiyey ama isagoo isgaranayn ayuu irbado badan qaatay. Maxaa dhacay? Aabbahood ama wiilka aabihiis ayaa ku kacay, kadibna Bud ayay xagga dambe a madaxa kala dhaceen oo waxay ku u geysteen fal markaasi keenay inuu miyir doorsoomo ama uu markaasba u dhinto. Cirbadii insulinta ahayd ayay soo diyaarsadeen, ilaa 9 jeer ayay caloosha kaga mudeen ayay boolisku dhaheen. Kadibna marxuumka dhiigbax iyo dawadaas xaddhaafkaha la isugu daray ayuu u dhintay, ayaa warbixinta booliska lagu soo gabagabeeyey. Kadibna raggii falkaasi geystay goobtii way ka baxsadeen oo way kala carareen, labadoodii midba meel buu aaday. Booliska waxay bilaabeen baaritaan, balse markii hore waxay waayeen wax raad ah ama wax u baxa oo ku saabsan kiiskan. Labadii wiil ee marxuumka dilay midna Dirdhaba ayuu ku dhuntay, midna Addis Ababa ayuu u baxsaday. Reerkii marxuumka waxay bilaabeen inay tacsidii qabtaan, qabanqaabadii aaska ay galaan, ayagoo halkaa dhanka kalena booliska ay baaritaankoodii sii wadeen. Intii aaska laisku diyaarinayay, wiilka aabihii la dilayna weli uu isqarinayay. Waxaa sheegay dilka in hooyadii ay geysatay. Isagoo isqarinaya ayuu hooyadii dusha ka saaray. Hooyadiina dhacdada waxbaba kama aysan ogeyn oo Addis Ababa ayay iska joogtay. Booliska waxay wiilka ka dareemeen deganaansho la'aan, kadibna teleefonkiisii ayay ka qaadeen kadib inta aysan furin, maxaa yeelay fariimihii lagu qorsheynayay ama lagu maleegayay dilka odaygan taajirka ah oo dhanba labada wiil waxay isku dhaafsanayeen teleefonka, oo Ilaahay ma waafajinin in teleefonka uu ka tirtiro. Kadibna xogta dilaaga iyo saaxiibkii ay isdhaafsadeen ayaa waxay gacanta u gashay booliskii baadhayay oo ogaaday sida ay wax u dhaceen. Meydka markay booliska dib u baareen, waxay ogaadeen oo ay heleen in 9 mar irbadda insuliinta ee uu aabihii qaadanaya ama tan sokorta markaasi lagu muday. Wiilkii saaxiibkii xabsiga ayaa loo taxaabay, kiiskoodana booliska maxkamad ayaa iminka ay u gudbiyeen. Dhacdadan foosha xun waxay noqotay mid si weyn looga hadalhayo magaalada Dirdhaba iyo guud ahaan dalkani Etoobiya, oo hadalhaynta ugu badan dhanka baraha bulshada ay noqotay. Waxaana warbixintooda lagu soo gudbiyey barnaamijka falalka dembiyada ka dhaca dalka Etoobiya lagu baahiyey ee uu leeyahay booliska federaalka ee ka baxa TV-ga qaranka ee ETV.